Daawadayaal, halkan waxaan idinkula wadaagayaa laba arrin oo aan caqligiinna ka degayn. Sababta aydaan ugu qaadan karaynina maxay tahay? Xagga dambe ayaad ku ogaan doontaa, balse labada arrin baan kuu soo hormarinaya. Halkan waxaad ku aragtaa ninkan yar oo magaciisa Mubaarak la yidhaaho, maalin dhoweydna keliya baan ka soo gudbiyey. Waa gaadhi ximaarle magaalada Burco nadaafadeeda ka shaqeeya. Dameerkii uu ku xamaalan jiray waa la xidhay. Sababta lagu xidhana anaa kuu sheegi doona. Qodobka labaad aan halkan idinku soo gudbinayaa, magaaladii Burco oo xilli iida ku jirta oo habeenkii kaste naloo soo dirayo muuqaallo laga soo duubayo oo laydhkii magaaladii ka tegayo hadday cisho gaadhaba. Labadaa qodob ayaan idinla wadaagayaa. Somaliland Burco miyay ka mid tahay horta mise kama mid aha?
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow tolana ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooya bisha Ramadaan.
Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale like saara barnaamijkan. Haddii aynu ku horrayno magaaladii Burco oo wakhtiga xaadirka aynu ku jirnay ugu dambaysay, muuqaalada naloo soo diraya ila daawo.
Waayahay, caawa waxaan joognaa magaaladii Burco dhexdeeda, suuqii bacadlayaasha. Markaa bacadlayaashii baa bakhtiisanaya gebi ahaanba magaaladiiba. Habeen kasta oo iid lagu jiro Heeka saasay laydhka u bakhtiisataa. Adeegla'aan baa magaalada dhexdeeda ka jirta laydhka ah. Heeka waxay buuxin wadeen shuruudihii laydhka inay dadka u adeegto. Habeen kasta magaaladu saasay madow tahay. Maxay kula tahay?
Cadaalad darrada Heeko ay ku hayso gobolka Togdheer, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay Heeka naga qabto. Tuugtay shuraako la tahay, tuugta gobolka Togdheer ayay Heeka shuraako la tahay. Habeen ciid kasta oo bacadlayaashu ay shaqaynayaan sidaasay laydhka u baktisaa.
Halkan waa maqaaxiyii magaalada Burco iyo dukaamadii magaalada Burco oo elaysanay tosh kadib markii ay magaalada ka dhacday leella'aan baahsan. Magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey la dalaadhacaysay leella'aanta ka jirta, isla markaana taasi oo ay hal shirkad ugu xidhantay kooto. Halkan waa dukaamadii magaalada Burco oo elaysanaya toosh kadib markii leella'aani magaalada ka dhacday.
Waayahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Like saar barnaamijka, ha ilaawin. Waxaan idiin sheegayaa marka hore horta shirkad baa laydhka bixisa magaalada Burco. Shirkaddaas waa Heeko. Heeko annagu wax allaale waxaan ku canaanan karnaa ma jirto. Wax allaale wax aan ku canaanan karnay maxay laydhka magaalada ugu keeni weyn. Heeko waa shirkad ganacsataa, waxbay naga kiraysaa, wixii waanu ka kiraysanaa. Laakiin cidda ka mas'uulka ah maanta Burco waa maamulkii golaha deegaanka ee cod iyo qofka inta lagu soo doortay. Sababta loo soo doortayna ay ahayd horumarka gobolka iyo in ay nolosha bulshada wax ka beddesho. Waxay ka beddesho daayo, maanta waxaanu taagannahay heer aanu kala garan weyno war Burco awal Somaliland maaha. Waayahay, ka soo gudub laydhka magaalada Burco. 2023-kii shirkad labaad ayaa damacday inay ku soo biirtay. 22-kii baabay ahayd baan filaya. Ilaa iyo wakhti dhoweydoo muddo 4 biloodii ka soo wareegtay iyo ilaa iyo 2022-kii shirkadda maxkamada lagula jiray. Waxaa loo diiday inaanay gobolkaa laydh labaad oo ka madax bannaan shirkadda inaanay ka samayn karin. Alnuur baa la odhan jiray shirkadda, qof walba waa garanaya. Burco waxa ay ka cabato waxa ugu badnayd laydh. Bal haddaba marka laga yimaado nidaamyada kale ee ay shirkadaha kaga cabanayaan, maxaa loogu diiday in ganacsi labaad oo dhinaca korontada ah uu ka bilaabmo magaalada Burco? Sababta say u diidan maxay tahay? Ma qodob aan dastuurka qaranka ku qoran ama xeerarka ku qoran oo aan ganacsi labaad oo laydh laga ogolayn gobolkaba, mise waa sabab nalagu tusayo in ganacsatada iyo dowladdu isku miduun yihiin? Qodobkaas idinkaan idiin daynayaa, dhinaca commentiga ku soo qora. Waxa aan la yaabay nimankaa Alnuur la yidhaaha ee shirkadda cusub keenay, maxkamada waa la isla dhammaystay, wasiirka teknolojiyadda laisula tegey. Wasiirka teknolojiyaddu laba warqadood buu soo saaro oo yar isu jira. Mid wuxuu xor kaga dhigayaa ganacsiga, ugu u oggolaanayaa.
Muddo 2 habeen u dhaxaysana wuxuu soo saaray mid kale oo haddii aanay shirkadda hore uga jirta sheer la gelin ay iskaga tegayaan gobolka, aan ganacsi kale laga ogolan oo korontaa. Taasina waa arrimaha aan la yaabay ee sababta diiday baan garan waayay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yimi Burco. Waxa ugu badan looga cawday laydh buu ahaa. Waxa uu noo sheegay in laydhka $1na laga deynayo oo $10.5 laga dhigayo. Markaanu anagu shacabkii u hadlayn, waa laga dhigay oo waa kuwan 0.5 waa cashuura, waa aragtaan, 10-ka doolarna waa nalaga qaadaa. Waayahay, meel kastaba aan joogay warqadan laydhka waxa ku qoran waad aragtaan idinku. Halkaa markaan halkaa kaga imaado, cashuurtan layga qaaday maxaa laygu qabta? Aniga laydhkii waa layga iibiyo, shirkad baalade oo dowladiima siiso, anigoo laydh dowladeed maaha. Wax allaaliya wixii kale oo dhan ee asaasiga ahaana waa layga iibiyaa, waa idiin soo wadaa. Balse laakiin laydhka marka hore mas-uuliyadda yaa iska leh? Golihii deegaanka ee maanta shacabkan u taagnaan lahaa ee matelayey oo sababta loo soo doortay ay tahay in xuquuqda shacabka ay halkaa saaraan, miyaa aragteen weli qof ka hadlaya oo shirkad diidan oo Burco wax yaabo kala diidan ama horumarkeeda ka shaqaynaya? Miyaa aragteen? Anigu maan arag. Haddaad aragteenna idinkaa soo sheegaya. Marka laga reebo nin halkaana xanaanada balaasa ku taalla bixiyey cagaf $110,000na gacanta u soo geliyey dowladda, dadkiisu ka soo qaaday, laakiin ninka xildhibaanka waxa uu dadkiisii ka keenay iyo ganacsatadiisa dee isagaa iskale. Hadduu qaadan lahaa dee cid baa u sheegan lahayd? Waa maya. Ninkaa waa la wada garanayaa, waa nin golaha deegaanka Burco ka mid ah. Halkaa marka aynu kaga nimaadna, ku fogaan maynee, golihii deegaanka mas-uuliyadda saarnayd waxay ahayd horumarkii gobolka. Waxa ugu horreeya qashinkii laga guri jiray shirkadda laydhka iyada halkaasaynu kaga imanaynaa. Burco iyadu baaba bay maanta koronto ka taagantah. Sababaha ay uga taagantahna waxa weeye maanta waa ciid weeye, 10kii dambaa la gala. Marka ay cishaa'i gaadho ee taraawiixdii lagu jiro, masaajidadii baa laydhka kaaga tegaya adigoo ku tukanaya. Sidoo kale magaalada guryaha ku yaalla waxaa ka soo baxa hooyooyin shan shan carruura gacmaha ku haya oo lacagtiina u sidoo doonaya inay wax u soo iibiyaan. Halka ugu cidhiidhisan ee ugu tuugta badan ee suuqyada cidhiidhiga markay marayaan baa laydhka ka tegaya. Sidoo kale waxaa jira ganacsatadu maantoo kale waxay doonaysaa inay wixii sanadkaba ay weyday ee ka hesho faa'iidaysto. Bannaankay saa u guglayaan wixii ay hayaanoo waxbay iibinayaan, iyagoo la laydhuma xidhna. Waa nin bannaankaa guglanoo keeryoon ama la taagan ama bannaan gugladee, laydhkii baa ka tegaya. Magaaladii dhammayd waxay noqonaysaa qof walba halkii gobolka ugu dhacay inuu taagnaado saacado. Weli kaa arkayaan muuqaaladeedii kasoo gudbinay ee annagu ma abuurayno. Sababo aan ku abuurnaana dee way iskaba muuqdaanba. Maxaa sababa aan ku abuurnaa meesha annaga ma yaalinaya? Waa wax idiin muuqdo afar kutaabada caddayntii oo rasmiya baa nayloo soo gudbiyey madaxweynaha. Markaa waxaanu leenahay arrin lagaaga caban karo ma aha tani, oo gobolka baarlaman baanu u doorannay. Kuwii aan u doorannay inay iyagu shacabkii u cawdaan oo ilaa heer madaxweyne iyo heer maxkamadeedba la galaan wixii khaldan ayaa dee markii hore aanu filayn. Shacabkanina ma fahansana ninkan waxay u doorteenba. Xildhibaanaan dooranay, weli deegaanba annagaa badan, annagaa intaasaa noo soo baxday. Looma baahna. Nin keliya hadduu ka soo baxo, waa inuu ninkaasi gobolka wax u qaban karaa oo horumarkiis ka shaqeeya. Annagu meel ay ka shaqeeyaan, waxay nooga shaqeeyaan xitaa ma naqaanba. Bara saabkaa ayaa ugu daacadsan wixii gobolka madaxda ka ah. Bara saabka kama qarin karo, waa nin sheega xitaa wixii gobolka ka maqan. Halkaa markaan kaga imaado nimankaa gobolka, waxa dee dadka ku noolba sii faahfaahin kara oo commenti kusoo qori kara wixii ay u qabteen ama ma arag waxay u qabteen. Wax cashuurahoo kugu baaqsan kartaa ma jirto. Waniga shirkadii laydhka idiin soo dhigayo, ku shubashadaada ayay ka go'daa xitaa. Shirkadda laydhka waa kaa jaraysaa, gurigaaga waa la cashuurayaa, qol jiingada ma dhisan kartid, dukaan yar ma dhisan kartid. Laakiin maxaa laygu qabta? Annagu shacabkii ma kicin karno, ma odhan karno lacagtiina xagay qabatay. Haddaanu hadallana waan ognay wax ka imanaya. Laakiin waxa weeye horta xaq ma u leeyahay? Ila xuquuq baanu raadinayna annagu. Xaq ma u leeyihiin in golihii deegaankee ay doorteen ay u doodaan oo wixii ka maqan iyo wixii ay ka cabanayaan iyo horumarkii gobolka wax ka bedelaan? Halkaa kaga kaalay. Waxaa jirta qashinka magaalada iyo nadaafadda waxaa dee mas-uuliyaddeeda iska lah oo loo doorta Oo cashuurtaa layga qaada ee cashuur goboleedka lagu bixiyaa waa magaalada nidaamkeeda iyo nadaafadeeda. Marka hore baabuurtii dowladda hoose, gaadiidkii nadaafadda, waxna baakinkaa la dhigay, waxna shirkad niman iska leeyihiin ayaa loo magacaabay, la wareegay. Nimankii shirkaddu ma xuma, waxa weeye qofku inuu ganacsi hindiso, magaaladan horumarkeeda ka shaqeeya way fiicanta. Waa nin ganacsada ah, 50 baabuur buu samaysanayaa, xaafaddii walba lacag buu ka qaataa dheeliya ama bilaah, qashinkeedana halkaasoo dhigay buu waa qaadaya. Waxbaa kala karaysteen waddadaa, isagoo xaquma laha inuu wax ka xaadho waddooyinkaa iminka santarka inuu nadaafiyo xaq uma laha. Sidoo kale waxaa jirta ninkan yar ee aan idiin sheegayey, Mubaarak baa magaciisa la yahaa. Dameerkiisa wuxuu kaga shaqayn jiray xaafadaha, ayuu qashinka kaga qaadi jiray iyo meheradaha laamiyada ku jeeda. Waxa uu qaadi jiray wakhtiyada weliba aanay shirkaddan shaqayn. Ninkaasi wuxuu ii sheegay maalintaa dhaweydan wax ka soo duubay, xagga dambe idinka tusayaa. Wuxuu ii sheegay in dameerkii laga xidhay, sababta loo xidhayna ay tahay shirkaddan magaalada qashinkeedii la wareegtay iyo nadaafadeedii ee lacagta ku qaadata. Wuxuu yidhi ama nala shaqayso, noo shaqeeyo, dee sida taa hore aan sheegaynay sheer nala noqo, bishii waxaan ku siinaynaa 900,000. Haddii la rabo waan ka soo duubaya, laakiin ma duubayo, sababtu tahay kacdoon bulsho looma baahna. Wuxuu sheegay in dameerkii horta laga qabta. Waxaa la yidhi magaalada ma nadaafadan kartid, kamana dhex shaqaysan kartid, cidna qashin kama qaadi kartid. Dameerkii markii laga xidhay, nin iska miskiina weeyaan oo dadka Ilaahay u diray. Waxay yidhaahaan 900,000 qaado bishii, dooxa lagu daadiyo ee faareyga dooxa dhexdiisa ee qashinka lagu daadiyo ilaaliyo isdultaag. Laba sababood waan la yaaba. Marka hore ninkan marka budh loo dhiibay la yidhi halkaa dadka ka ilaali, dee dadkii horta way islaynayaan, wixii ka yimaada yaa qaba. Taas waa qodob. Oo dowladdu unu shaqaynayna de waxa weeye nin dee meesha taaganoo nin mushaarka ku siiyey. Waa qodobka labaad ee laba qof oo aniga lacag iga wada qaadaya oo mid walba haddii aan saaro oo lacag uuna iga rabo weeyaan, isaga maxaa loogu diidaya? Maxaa sababta kuwan u oggolaatay ee 50-ka baabuur ay ugu samaysteen isagana u diidaysaa maxay tahay? Ganacsigu inuu xor noqdo horaana inoogu sheegay, laakiin anigu iminka waxaan dareemayaa inaan xor ahayn. Ninkaa miskiinkaay wuu ka fiican yahay shirkadda iyo dowladda hoose nadaafaddiisu. Saacadda addoonto waad u yeedhanaysaa, meesha addoontana waad u diraysaa. Hadday tahay meel la dhisayo la degayo, hadday tahay dadka qaar, dadku kulli dee diyaar lama wada aha hawshan. Dad baa jira guryahooda u xidhan yihiin oo ka shaqo taga oo intay xagga hore u soo dhigaan isaga la hadlaya odhanaya halkaa ka qaad. Dadka qaar baa jira iminka hawlo yeelanaya, matalan dee aroosyo allabaryo yeelanaya, doonaya markay isku nadaamiyaan in qashinkii laga fogeeyo. Waana sababaha gobolka nadaafadiisa ugu fiican in uu yeesho gacanyaro nadaafadeed, iyadoo dowladaha hoose shaqaynayaan. Qof aad saacaddaa doonto u yeedhan karto waa inuu yeeshaa. Taas waxaan dareemayaa dulmi baan dareemayaa. Shan shan kun buu dadka ka qaadan jiray meheradaha lagu saamaleela jaadka intay isu xaadhaan bay halkaa dhigi jireen. Qaar aan gelinka horeba soo kicin baa gelinka dambe u yeedhi jiray. Kuwa hadday doonaan toddobaadkiiba mar iska rara oo aan wax badanba haysan baa toddobaadkii mar isaga lacagtiisa dheeligaa siin jiray. Gaadhigan soconaya isagu dee daqiiqad buu taagan yahay sikadaasoo uu ku dhaafaya, waqtina wuu leeyahay, hadhowna wuu rawaxayaa. Laakiin isagu saacad ma lehe, waa saacaddaad u yeedhataba. Bal sababta dameerkii looga xidhay ee weliba loola gorgortamay la yidhi waa inaad ama nala shaqaysaa oo shaqadan kuu dirno qabata, ama waa qof xorriyaddii laga qaaday, ama waa inaad dee dameerkaaga gaadhiximaarkaaga iska daysa. Ninkan horta bal muuqaalkiisa ila daawada.
Galabkaa galab allaa codkaygu meesha allaale meeshuu ka gaadho ina ay waxii qabtaan sidii aan ugu soo halgamay 7-daas sannadood. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u koray si aan u soo saaro Cabdiraxmaan Ciro, waana ku guulaystay, guulla waan taaganahay. Anna maanta madaxweyne, haddii codkayga iyo hadalkayga ku soo gaadho, waxaa yar baan wataaye wax iigu soo dar aan hore u sii mare.
Aan kaa dhex gala Mubaargawe, waxaa yar baan wataa, bal bulshada u faahfaahayo.
Waxaa yar waxaan ka bilaabay kooryoonaan ka bilaabay.
Dabeetana xaabada ayaan soo iibsan jiray, tuurtaan ku qaadan jiray. Markii dambe waxaasaa isku dhabdhabtay. Halgankii dheeraa ee dee ay soo maray Cabdiraxmaan Cirana waxbaa qayb baa ka qaatay, qayb libaax baan ka qaatay. Waxaan doonayaa, madaxweyne, waxbaan kaa dhignay dal iyo dad aabka aqoon baan waxa kuhi kuula hadlay. Anigu maanta waxbaa tee maanta sare iid qaad, anigana in yaray baritaan.
Waxa ugu weynee aad ka codsan karto madaxweynaha ma inuu kuu hagaajiyo gaadhigaaga, gaadhi dameerkaaba?
Dameer qadiya iyo iibiyo waa 7000.
Dameer qadiye maxaa la dhahaa markaa?
Dameer qadiya waxaa la yidhahdaa gaadhiga afkalullaa yar ayaa la yidhaahdaa.
Gaadhiga afkaluullaa.
Haa, waa 7.
Marka ninkaa miskiinkaa arkay aad iyo aad iyo aad baan u qiirooday. Waanu joogaa iminka oo dameerkii horta waa loo soo daayey, laakiin waa lala ballamay. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne, horta dadka in dadkii u shaqo tegey ee intadaa horta adigu noo soo dirtay ee dowladda dhexe laga soo magacaabo adaa ku shaqaloo amri kara. Wasiirkan dowladaha hoose si degdega waa inaad farriin u soo fartaa uu naga soo gaadhaa. Annagu dowladda hoose dee waxna waa shaqaala oo waa la dirsadaa, waxna waanu doorannay oo nidaamka gobolkaanu doorannay. Ma aha in cashuuruna laga qaado. Maalin walba waxaa nala yidhaahaa dadka ku dhiirigeliya inay cashuurta bixiyaan. Waanu ku dhiirigelinaya, laakiin waxa loogu qabto soo maaha. In wax loogu qabto ayaanu doonaynaa. Ninka muwaadinkaana waxaa xaq loogu leeyahay waajibaadka cashuurta inuu bixiyo oo dee lagamaba baryo. Iminka maanta midna laydhkaa lasoo raacinaya, midna elektroniga. Haddaan wasla dalbado hodheel galo, dee cashuurta way la socotaa, waan ogahay oo warqadii yareed baa lagu soo jaraya. Laakiin bulshada iyo dhisitaankeeda iyo xuquuqda ay leedahay waa in si dhaba looga howlgalaa. Waan salaamayaa tan iyo kulantada, waxaad leenahay maca salaama. Arrintaana commentiga ha ku dhaafina, sidoo kale like saara.